Dhaqankeennu, dhaqanka iyo afkeennu waa tiirarka ugu muhiimsan ee ummadnimadeennu ku taagan tahay ee aynu kaga soocannahay ummado fara badan. Afku wuxuu ka mid yahay dhaqanka, waana dhudda ugu mudan. Afku waa tiirka ugu mudan dhaqanka. Gabay la yidhaahdo Qaala Bixiye waa kii ugu dambeeyey aan sameeyey. Waxaan ku sooriyeynayaa mudanta halkan fadhida, maadaama aynu qoraal hayno. Tix waliba qorshay leedihiiyo qiimo gooniya, qiyaastiisa ruuxii bartaa ka qatanaan waa, qabyo ugama taga wiil yar baa qow ka raarida. Waa qayladhaan maansadaan soo qadimayaa, afka ruuxii qiimaynayaa qodob la taartaa. Gabaygani qumbulad xoog leh iyo waa qareen culuse, marna dhaqanka qiil lagu saxo iyo waa qalqaalsame eh aan qotomiyo kii xalay hurdada igu qayoodnaaye iga qabo qunbaan kuu furfuri sada qarsoonayde. Qormada adduunyada markuu qaadirku abuuray, markii qaaradaha laga dhiguu qoloba meel joojay, qoys iyo qabiil iyo qudh iyo qoomam wada yaalla, qofba wuxuu Ilaah siiyey buu qiimo geliyaa. Qurub laysma dheeroo nafluhu waa abuur qudha, ha yeeshee qorshiya waxa fadila waa quyuud adag. Nin wixiisa quudhsaday, nin wixiisa quudhsaday lib buu ka qatanaadaaye. Inkastoon xuduud qaybsanoo layna kala qaatay oo qolaba dowlado kaliya qoobad lagu ooday, dhaqankiiyo hiddaha qaaligaanayna qalaynayn. Waa qaran astaantiisa loon cidina qaadayne, waa qalabka lagu kaydiyaa qubanaheennii. Guddidii waxay noo qortay iyo wixii qabye ee yaalla, afku qalin markii lagu xardhuu qiimo leeyahaye, wax qurumo badan joogi kara shay qoraal gale eh, qur-aankaba iqraar lagu furfuray, qaalallaahuda eh, qobtola oo mixaadha oo irbada yuu qalfoof noqone, qarqarsiga ka fura yuu rundudin qama cabaar weyne, yay qabanin gaajee intuu qadi lahaa soora yuu qiimo beeline, xurmada qurub gobeed siiya, qarqaryada ka soo xero gasha oo qolu dugsooneeya, u qastiya daryeelkiisu waa qodob inoo yaalla. Qayaxa oo shareerkiiyo wixii qarin lahaa diida, qadarkiisu meeshuu fadhiyo kor uga soo qaada, wax khasaaro soo jiida iyo quursi ka ogaada, qora oo akhriya oo barta oo qoonta ka ilaasha. Qawadkiiyo saluugga iyo wixii qabada tuuriyeeya, qaradiyo usuga maydhaxda oo qurux ku iidaama, qashinkiiyo ka gura huubada oo qururux shaandheeya, qufa oo ka sii daba taga oo qoda wixii asmay. Da'yar yahay khaliifada qabtaa, qaata dhaxalkiinna, erayada qalaad lama sitee, quba culayskooda qaayiba af Soomaaligaa qaranka xeeldheere. Qoomiyad waxay naga dhigaa wa isagoo qudha, qorshayaasha dowladaha jira qayb ha ku lahaado, qaadhaanyabooh iyo hantiga wax uga qoondeeya, qordidii iyo abwaanadii bartow qeexa nudaygiisa, qadka iyo dawaadda iyo naxwaha qodoba faalleeya, sidii qaarig iyo buuniyadii qalindaraaleeya, qushi ha u socdee toobiyaha qodaxdu yay saydhin, qasaasila wuxuu doonayaa qaalla bixin weyne.